Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, maanta waa ku naso, ayaantan ku naso ma keenin, marka maanta waa soo roor ku naso. Insha Allah waxaa ka faa'iidiin dhiirigelinta. Allah idiin barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan u malaynaa waayaha waxaan kusoo celcelinayay dhakhtar u taga, dhakhtar u taga, waayo waxaan arkaa mar walba gabdhaha ila soo xiriiro ee wax ka cabanaya caafimaadka oo dhaqaatiirta ay ku leeyihiin waxba ma qabtiin. Saddex dhakhtar isku mareen ama afar dhakhtar, kulli isku afay noqdeen, waxba ma qabtidaa la dhahay. Dadka qaarna waxaa soo baxay cilad lagu sheegay oo dhaqaatiirta kalena ay sheegeen, sida burooyinka iyo wixii lamida, sida tubooyinka xiran ama makaanka hadday noqoto, caadada qalqalka ku yimid iyo waxa ay la maqan tahay, hadday tahay hormoonka balansiga ka dhumay. Marka waa qiyaaso kartaa haddii ciladu jirto, adigaa qiyaaso karo cilada in ay tahay cilad cadibaada, cilad mustaqbalka xataa keeni karta infertility, iyo cilad yaroo iska simbala oo nafaqa yar u baahan. Si marka warka uu kuugu waadixnaado ama noogu waadaxnaado, in dhakhtar loo tagaa waa muhiim, waayo adiga xataa ma sheegi kartid wax tabanayo arrinkaagu inuu durugsan yahay iyo inuu sahlan yahay. Waxaana lagu kala ogaa karaa in dhakhtar loo tago oo la isbaaro. Marka isbaara markaa idin leeyahay, waxaan ka wadaa warku ha waadixnaado. Marka saas ii fahmi insha Allah. Maanta waa ku naso, waxaa dhiirigelin meeshaan kala kulantid. Allah kuu barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Micnaha isi soo baar, saasu fahan. Haddii aad dhakhtarkaaga si fiican wax ugu sheego kartidna ugu sheego, ha iska iloobin. Haddaad hataa tahay dadka hadalka kala lumiyo, sii qoro. Qalbiga bini'aadanka tir Soomaali xaanshi ma aha. Fadlan qoro insha Allah waxa kugu soo dhacdhaco. Hadday tahay baarista caafimaadka guud oo dhan, qoro caafimaadka guud, iska soo baar. Dhakhtarka markaa la xiriirto, maxaan kaa caawiya oo ku dhaho, caafimaadka guud oo dhan aan rabaa inaan insha Allah iska baara dheh. Haddii warka lagu fasiraayo oo translate aad wadato iyo haddaad adigu afkaada ku ciil bixi karto, ha iska iloobin inaad tiraahdid caafimaadka guud oo dhan, oo marka lagaa baarayo blood pressure, blood sugar, maaragtay cholesterol ama dhiig subag, maaragtay caafimaadka beerka, waxaasoo dhan lagaa baarayo, keliyaha, dhiigag badanaa lagu dirayaa. Marka dhiigagaas ayaa laga arki karaa hadday ciladu jirto. Waxyaabaha qaarna waa caadi lagu wareysanayo ood adigu akhbaartaada ka hadlayso. Wax badanaana laga hadlaa caafimaadka lafaha, wax badan neerfaha. Haddii loo baahdo, waxaa laga yaabaa in lagu diro dadyooga kusii howl leh oo specialist lagu diro, kabacdina arrinkaagaas la ogaado. Hadday tahay dhanka fertilityga, arrinka madmadowga uu kaaga jiro ood xal u raadinaysid, dhakhtarkaaga waxaa laga yaabaa inuu baaris kuu diro. Hadduu baarista wax ka fahmi waayana, inuu kuu diro fertility specialist. Marka halkaasna waxaa baaristeeda loo dhaqaaqayaa, adiga ayaa danaynayo, Ilaahay baa ubad bixiyey ubad, ama caafimaadka caadeyntaad ku xanuunsatay waxoogaa bil walba cadibaadaad la kulantaa, ama maba kugu dhacdo, korba iyo walwalay kugu haysaa, ama qaabkay u timaado ayaa xoogaa maaragtay dhibka taagan yahay. Hadday tiro badan tahay iyo hadday tiro yar tahay iyo haddayna kaa dul tegaynin caadada iyo hadday maaragtay iskaa tusayso, waraysiga dhakhtarka lagama maarmo. Qaas ahaan adigana qaabkaad wax u weydiisataa waa muhiim, waayo haddaad adiguba warkaaga galabgalab ka dhigtaa, dan dhakhtarkana hore kuuma wado. Haddaad warkaaga waadixido oo warka kuu kala biyaansan yahayna, dhakhtarka waxa uu kaa fahmo unbuu howsheeda galaa, sax? Mararka qaar asagoo dhakhtarkii ah ayuu kaa kala iloobaa inuu thyroidka kaa baaro, kaa iloobaa inuu tubooyinkii baaro, kaa iloobaa inuu ugxaantaadii baaro iyo inaa ugxaamaysa iyo sizekooda iyo wixii lamide. Marka waraysigaaga waa u muhiim dhakhtarka.
Sidoo kale ha walwalin, ha kurboonin. Yaas way jiraan dadka markay akhbaartooda soo ogaanayaan inay kurboodaan. Ani hadda gabdhaha markay dhiirigelin isoo weydiistaan, waxay dhahaan: "Habri, dhakhtaraan la xiriiray ama dhakhtaraan rabaa inaan la xiriiro, waa ka walwalaa wuxuu idhihi lahaa dhakhtarka." Waa sha'ni dhiman. Caafimaadkaaga wax lagaa dhihi doono Ilaahay baa garanayo. Isku kalsoonow, Ilaahay bari, wixii jirana in laguu sheego ku faraxsanow. Haddii maanta gabar lagu dhago oo la dhaho ugxaantaada waa daciif, waa la korin karaa, laakiin ugxaanta waxay rabtaa nafaqo, nafaqadina gadasho iyo inaad qaadato, Ilaahayna aad ka rajayso inuu Ilaahay kuugu koriyo. Taaseed intaasaa kaa xigto. Maanta haddaad aragto gurigaagoo wasaqa, hawsha kuu taalla waa inaad nadiifisaa, sooma? Ma oyne, meel maa fadhiisane, "Gurigaaga wasaqee, gurigaaga wasaqee," baroor maa qabsane? Waa may. Waa waqti diyaari aad hawsha gurigaada ku qabsato. Hadduu madaxa ku xanuunaa oo daalantahay oo dhafarsan tahay, hawsha kuu taalla waa maxay? Waqtiga Allah kuu barakee inaad dheega dhulka dhigto oo aad seexato oo soo nafisto, hadhowna adoo fresh ah insha Allah aad soo kacdo, sax? Ma jiiftooy, ma jiiftooy, ma jiifto, maanta oo dhan ma jiifto, maa ku digrine. Maxaa la sameynaa? Hurdada haddaad soo qaban weyso, madaxaaga waxbaa ku taagan. Hurda waxaa kugu taagan kurbo, walbahaar. Walbahaarka lagama seexdo. Hamiyaa kugu taagan, walbahaaraa kugu taagan, fikradaha kugu taagan, waxbaad jeclaa lahayd inay kuu shaqeeyaan, howlaad rabi lahayd inay israacdo. Hawshaa marka madaxa kaaga taagtaagan, hawshaas hadda waa tii la yiri wareer cawo waa loo waabariistaa. Waa inaad hawshaas meel iska dhigtaa oo tiraahdaa ma kari karaayo. Amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan gabdhaha wax tabanayo. Dhakhtarka in la wareystaahu waa muhiim. Xataa mararka qaarkood annagoo u malayno inaan wax tabanayno, waxba ma qaldano. Calooshaa kuu qaboobayso, qalbigaa kuu qaboobayo, dhiirigelin fiicanaa helaysaa. Maalinta laguu saaro okeeyaa tahay, markaasna ha isdayicin. Ilaahayna bari, qudaaraha badso, jimicsiga badso, markaas kusii daba qabo. Waxaa rabtayna waa heshay, waxba kaama qaldanaa lagu yiri. Alxamdulilah. Lama qiyaasi karo gabdhaha ila soo xiriiro mar walba dhaamaam waane markaa isbaaray, alxamdulilah, waxba ma qaldanaa lay dhahay. Meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin haa, hal tubaa i xiran, ugxaanaa daciifa, hormoona isaba marsan, waxbaa qaldan, maxaan ka qaban karaa? De wixii ahayd waxaa la rabaa inaad lifestylekaaga bedesho, inaad lifestylekaaga bedesho. Waxaan daciif wixii ku baday waa cunto Soomaali, dhafar, nafaqa darro, da' socoto. Wixii waa inaad wax ka bedeshaa. Da'dii ma celi karno, Allah noo sii siyaadiyo insha Allah, laakiin waa inaad nafaqa bilowdaa, Ilaahayna baridaa, waxna jirkaada kusoo kordhisaa. Wax walbe oo wanaag lagu sheegay, wixii loogu sheegay qabaan. Maanta hadda socodka wanaagaa lagu sheegay, haddaad dhaqaaqdo oo weliba la qiyaasay inta ugu fiican saacad, nuso saaca ugu yar, wixii ka hooseeya nuso saac ma la dareemi karo isbedelkeeda. Marka nuso saac, saacad, saacadii bar, 2 saac ilaa 3 saacaa la ammaanay maalin walba inaad tallaabo qaado. Jirkaaga muxuu helaa? Waxa loo yaqaano blood circulation, dhiig wareeguu helaa. Dhiig wareegana jirka dhana u baahan iyo halbowlayaashaada, raximkaagana dhiig fresh oo rabaa. Dhiig dheef leh oo fresh ah markaa siiso oo markay howsha kuu qabsoomayso insha Allah. Sidoo kale waxaa la ammaanay jirka in laga saaro wixii horay u galay oo wasaqa. Waa fahamsantihiin sooma? So maxaa laga bixinaa? Caloosha. Qaybaha cleansiga sameeya waa maxay? Waa dhiigga. Dhiigga waa isnadiifiyaa, they call blood cleanse. Caloosha waa isnadiifisaa, they call colon cleanse. Beerka waa isnadiifiyaa, waxaa la yidhahdaa liver cleanse, ama beerka waa la nadiifiyaa. Keliyaha waa la nadiifiyaa, they call kidney cleanse. Maskaxdana waa la nadiifiyaa oo waa daliidka cafiska ama forgivingka. Markaa niyadda nadiifsato oo Ilaahay qalbigaada qalbi saliimkaaga dhigo ood hadallo macaan ku hadasho ood niyadaada dhisato. Waad ogtihiin niyadda la dhisaya daawo maleh, waa un Ilaahayna bari, adiguna tanasul samee. Dhakhtarkana waxaad ugu tegaysaa ama dhaqaatiirta ugu wareegaysaa ood u raadinaysaa xal inay niyadda kuu degto iyo inaad fahanto hadday qaldan yihiin exactly waxa qaldan. Thank you so much saa ii dhegaysateen. Kheyr Allah idin siiyo. Marna way inoo gaagaaban tahay dhiirigelinta, marna way inoo dheerdheer tahay. Fadlan Waraysiga dhakhtarka doono iyo baaris, waxa kasoo baxana kheyr Allah kaaga dhigo. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Salaamu calaykum.